Rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa seexday habeen. Dhallinyaradoy aada u dhegaystaan, teenage-ka mustaqbalka raadinaya soo baxaya ee adduunka u cusub yahay, dhegaystaan. Ummuna Caaisha radiallahu canha ayaa waxay leedahay, xabiibkaa seexday wuxuu arkay isagoo jannadii jooga, malaa'igihii oo la socda ayaa wuxuu sii maqlay qur'aan laga akhrinayo jannada. Wuu yaabay. Jannadana caado uma ahayn qur'aan lagu akhriyo, cibaado ma jirto xagga. Xagga waa tamashlayn iyo raaxa iyo abaalmarin, cun caboo jiifoo raaxayso waay, soo ma garan? Geemamkiina xataa waa ciyaari kartaan. Meeshaas waa laisu ogol yahay, wax reeban ma laha. Eeg, markaasu wuxuu yidhi, war waa maxayaa waay ninkaan akhrinayo qur'aanka? Meeshan qur'aan laguma akhriye. Malaa'igii waxay yidhaahdeen, waa Xaarithatu bnu Nucmaan, wiil fariida oo Madiine joogay oo aad u wanaagsan. Wuu gartay marka ninkaa waxa sababay inuu jannada ku dhex akhriyo qur'aan. May maqlaysaan dhalinyaro? Wuu soo degay, subixii buu tujiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ilaa xalay buu riyooday. Dadkii buu u soo jeesto, wuxuu yidhi, xalay waxaan arkay markaan seexda anoo jannada liigey, wiil baa qur'aan akhrinay. Waa ayo? Markaan idhi, waa Xaarithatu bnu Nucmaan. Saxaabadii marku wuxuu ku leeyahay, kadalikum albir, kadalikum albir, wa kaana abara annaasi biummih. Waa taasaa buu yidhi baarinimada. Wiilashiina, gabdhihiina, dhallinyarada teenage ee laga cabaadaya mar walba, ee waalidiintii wareeriyey, ee dibadaha lagala soo cararay, aan war maqlaynin, caqligoodoo dhan game iyo inay u noqday inay ciyaar fiirsadaan, war aanan maqlaynin, dhegaysta. Wuxuu leeyahay, kadalikum albir, waa taasaa baarinimada. Baarinimadu waxay ku dhexashiinaysaa in adigoo halkan jooga oo hooyada iyo aabbaha baari u ah, u wanaagsan, qalbigoodii farxad gelinaya, karaamaynaya, wehel u ah, la saaxiibay, u adeegaya, in camal walbo, ficil iyo hadalba ay malaa'igaha la socdaan oo ay malakuudkaas dhegaystaan, waxaagii in xaggaa la geynayo. Waana sharaf yaa helaya ninka baariga ah. Wa kaana abara annaasi biummih, wuxuu ahaa hooyadii saxaabada oo dhan ninka ugu baarinimo falan waayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkeenna baari Allah ka dhigo. Ilaahay ubadkeenna baari ha ka dhigo. Kuwa quratu cayn uurka waalidiintooda qaboojiya Allah ka dhigo. Kuwa maaragtay ku soo kora caafimaad iyo cibaado san Allah ka yeela. Iimaankooda Allah xoojiyo. Qur'aankan maanta aad barateen ee aan mirihiisii arkayn, quruxdan loo akhrinayo, Ilaahay waxaan ka baryay uurkiina Allah ku qurxiyo, uurkiina Allaha ku qurxiyo, guryihiinna Allaha ku qurxiyo, mustaqbalkiina Allaha ku qurxiyo, Allaha idinku dhowro, wehelna Allaha idinkaga dhigo, kuwuu maalinka qiyaame uu intuu qabto geey jannadiina Allah ka yeelo. Gabdhihiina dhallinyarada ah, mustaqbalka aad leedihiin waa guur. Waxaad u joogtaan waa guur. Waadna ogsoontihiin guurkeennii waa hallaabay. Islii, Madina Mall, ilaa iyo Santaresa, ilaa iyo Alhidaaya, waxaan hooyooyinkaa gabdhahan dharka gadaya ee kacaa kufaya 60% waa guur la'aan, waa garoobo waaye. Guurkii baa ka hallaabay. Meel walba oo aan joogno, Kanado aan tegey, 65% waa garoobo waaye. Yurub ha sheegin, gabar 14, 15 ku leedahay, waxay ku leedahay wiil baan qabaa, waa laygu furay, waana qurux badan tahay. Marka dhibaataa taagan, Ilaahay waxaan ka baryey guri walboo burburay Allaha kabo, guri walboo ka burburay raggeenna iyo gabdhaheenna guri ka qurux badan Allaha ugu bedelo, guryaheenna Allaha inoo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheenna inta iyo raggeenna, dhallinyaradeenna inta guur la'aan ah, guri iyo guur barakaysan Allaha siiyo, guri iyo guur barakaysan Allaha siiyo, guri iyo guur barakaysan Allaha siiyo. Guryaheenna mawaddo iyo raxmo, naxariis, xasilooni Allaha keeno, faham laisfahmo qurux badanna Allaha keeno, kuwii isu tura, dhar isu noqda, isjecel, Ilaahay waxaan ka baryo oo isu cudur daara Allah ka yeelo. Inta guursatay ee aanan ubad dhalin, ubad saalixa Allaha siiyo, wiilal iyo gabdho baariyaala Allaha siiyo. Kuwaa joogay hadda ubad lehna, Ilaahay baariyaal Uurkooda qaboojiya Allah uga yeelo. Odayaalkeenna waa xumaanay beryahan, aad baa laynooga calaacalaaye. Odayaalka Allah idin jafjafo. Gabdhayahow, odayaalka Allah idin jafjafo. Kii odaygooda uu jafjafan yahayna Allah uu sii siyaadiyo. Boqorro Allah idinkaga yeelo, kuwa xilka qaada, idin xasiliya, idin afgarta, jacayl idin siiya, guryaha maaragtaay qurxiya, ubadka idinla koriya Allah idinkaga yeelo. Fitan guryaheenna Allah ka saaro. Ilaahay fitan guryaheenna Allah ka saaro. Wax warar xun inoo kala qaada Allah inaga dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryey, ubad baad haysaan oo lidinkaga tegay hooyooyinow, oo Allah idinla koriyo. Inta agooma haya Allah la koriyo, inta rag maaragtay wax ku dayacay Allah idinla koriyo. Ilaahay ubadkaas ubad idin anfaca Allah idinkaga yeelo. Ruuxulqudusna Allah idinku xoojiyo. Ganacsi baad wadaan, waxbaad u ororodaan, waxbaad kala rogtaan, gacanta Allah idin barakeeyo, ganacsiga Allah idin barakeeyo. Baahi bini aadan way xun tahaye, Allah inaga wada koriyo. Ilaahay baahi bini aadan ha inaga koriyo. Bini aadan Ilaahay inooma baahiyo. Xoolo xalaaloo barakaysan Ilaahay waxaan ka barinay oo aan ku baahi baxna, fakhriga uga baxna Allah ina siiyo. Ilaahay gacan bini aadan iyo baahidooda xoolo aan uga maaran Allah ina siiyo. Baahi bini aadan Allah inaga koriyo. Baahideenna Ilaahay keligii Allah inoogu xiro. Wuu ina deeqaa Ilaahay, isagaa rasaaqa, isagaa haya, khasaa'intiisu aan dhammaanin. Allah inaga hodmiyo. Ilaahay khasaa'intiisa inaga hodmiyo. Ilaahay khasaa'intiisa inaga hodmiyo. Ceebaheennana Allah asturo, ceebaheenna Allah asturo. Social mediaha waxaan ka socda ee mulxidiinta ah, raggan iyo gabdhahan soo dhigtay ee kitaabkii qur'aankaha diidan, diimaha diidan, diidan ma aragtay akhlaaqdii, guryaha dadka isqaba diidan, waxaan shubahaadka wada, qaarkood shiica noqday, qaar mulxidiin noqday, qaarkood kuwa asnaamta caabuda, qaar yuhuud noqday. Ilaahay waxaan ka bariyey Allah soo hanuuniyo. Haddaanay hanuunaynin, Ilaahay waxaan ka bariyey dhulka iyo aahaartooda iyo raadkoodaba Allaha baabi'iyo. Allah haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto.